Maalin ka mid a maalmaha cisiga leh ayaan u hoyday Nairobi, Kenya, tii oo dadweynuhu farxad ciideed ku jiraan. Waxaa telefoon iiga yimi Muqdisho, Soomaaliya. Waa dhambaal wanaagsan oo waxaa laygu wargeliyey xukuumaddu inay ogolaatay barnaamijkii aan bil ka hor codsannay. Taasi waxay keentay inaan hakinnay filim iyo barnaamijyo aannu ka wadnay Kenya. Si dhaqsa ah waxaan u xidhxidhay shandadahaygii si aan ugu dhaqaaqo dhulkii hooyo ee Soomaaliya. Waddaniyaddu weligeedba waxay ahayd xidhiidh xididda adag oo u dhexeeya qofka iyo dhulkiisa. Waa dareen meel walba oo aad joogtid ku soo dabaya oo si walboo dalkaagii aad uga durugto dib kuu soo celiya. Waa maalin maalinteeda xusid mudan, waa cawayska 1da Luuliyo oo showqaraxii qarax jacayl lagu beddelay, midabada jeegaanta iyo indhadaraandarka layaab kale lagu beddelay.
Maanta waxaan barbar dhigaynaa maalintii ay walaalaheen xorriyadda u dagaalameen. Waxay iska xoreynayeen gumaysi iyagoo raba inay xorriyaddooda soo ceshadaan. Maanta annaga waxaana hor taagan argagixiso, waxaana hor taagan abaar, waxaana hor taagan kala qoqobnaan, waxaana hor taagan qabyaalad, waxaana hor taagan rajadeenna oo daciiftay, waxaana hor taagan hamigeennii iyo qabkeennii oo hoos u dhacay. Iyadoo ay intaasina hor taagan tahay ayaa haddana waxaa muuqda iftiin yar.
Waa cusub baa u baryay waddanka, maxaa yeelay waxaa dumay darbigii u dhexeeyey dowladda iyo shacabka. Waxaa oogsaday dareenka waddan jacaylka iyo rajada, jidkii nabadda iyo nolosha oo keliyabaa bannaan.
Sidaas daraaddeed caawa waxaan isugu nimid keliya halka jid oo noo bannaan. Haddii aan gadaal u noqonno waa dagaal iyo qabyaalad. Haddii aan meesheenna taagnaanno waa argagixiso iyo qarax. Hal jid uunbaa noo bannaan, waa inaan hore u soconnaa. Hal jid uunbaa noo bannaan, waa in aan ka dhabaynaa isbeddelka lagu doortay madaxweynaheenna. Hal jid uunbaa noo bannaan, waa inaan gacmaha isqabsannaa, dhisannaa ciidan.
Februari 23-keedii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu u magacaabay Mudane Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaas oo 1dii bishii Maarso si aan kala hadh lahayn golaha shacabku codka kalsoonida u siiyeen. Isla bisha 29-keedii Mudane Xasan Cali Khayre waxa uu horgeeyey golaha shacabka xubnaha golaha wasiirada oo ka kooban 68 xubnood. Wasiiradii waa la ansixiyey, xafiisyadiina way la wareegeen, xukuumaddiina way 100 cisho jirsatay. Diiwaan Filimisna waxay daah rogaysaa oo dabagelaysaa waxqabadka 100-kaa maalmood. Markii uu xafiiska la wareegay Ra'iisul Wasaare Khayre waxa uu abuuray jawi shaqo oo isla xisaabtanku sal iyo baar u yahay. Intii aanu bilaabin waraysi dheer oo aan ra'iisul wasaaraha la yeeshay, waxaan ku kadiyey su'aal ah: aftahamada maxaad wadaagtaan, mudane?
Wax walba oo aad ka shaqaynaysid, haddii ay dhabkaa tahay, haddii aad rabtid, haddii ay xanuun kugu hayso, waxaa laga yaabaa inay kaa soo baxaan hadallo aan kaa soo bixi lahayn marka aad meelaha caadiga ku sheekaysanayso. Waxaa laga yaabaa marka inuu Ilaahay noo kaalmeeyo oo nagu kaalmeeyo in codkeennu uu dalka wax u taro.
Maasha Allah, aad baa umahadsantahay, ra-iisul wasaare. Markan waxaan jecel lahaa inaan wax kaa weydiino. Xukuumaddaadu way 100 casho jirsatay, marka waxqabadkii 100-ka casho maxaad nooga sheegi kartaa waxqabadkii xukuumadda?
Waxaa muhiima marka ugu horeysa oo waxyaabaha ugu waaweyn oo xukuumaddu ay qabatay ka mid ah, waxaa muhiima in la abuuro dhaqan shaqo. Dhaqankaas shaqo waxay la mid tahay adoo ganacsi bilaabay oo faa'iidadiisa ay mustaqbalka kuu soo bixi doonto. Waxaan bilownay dhaqan shaqo. Waxaan ka bilownay inaan golaha wasiiradoo dhan intaan wadno meel isugu geyno, ay 2 cisho iyaga keliya shiraan, ay iyagoo wada jira ku heshiiyaan waxa aan ugu yeero mas-uuliyad wadareed ah waxyaabaha ay qaban doonaan, iyadoo wasaarad walba ay qoratay 1, 2, 3, 4, 5.
Ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisuna ay kula xisaabtameen, ay yidhaahdaan cabirka laydinku cabiri karo waa sidaa. Macnaheedu waxay tahay qofkii wasiirka ahaa ayaa waxaa loo bedelay mas-uuliyad wadareed. Macnaheedu waxay tahay wasiir walba uu ogyahay wasaaradda kale wax laga rabo. Horta waxaan isleeyahay in shaqadii ay dhinac u dhaqaaqday, in fursado ay jiraan, jawaabihii aan ka sugaynay dabkaas aan kululaynayna ay soo dhow yihiin. Waa yididiilo horta, waa farxadda koowaad.
Waxaan aad ugu faraxsanay sida prime ministerku u maamulo wax imika. Ya sagaalkaa la bilaabaa cabinetka, sagaalka haddii lasoo geli waa albaabka la xidhaa, albaabka la xidhaya. Waxaad soo doonaya adeer orda aqalkaaga iska hurud. Ya markaa qof walba in lala xisaabtamo oo timeka lagula xisaabtamo ayaa very important.
Barnaamijkii xukuumaddu u gudbisay baarlamaanka oo ka koobnaa 10 tiir oo waaweyn, waxaa hortabinta la siiyey gurmadka abaaraha. Si weyn ayaana loola tacaalay abaartii sima ee geyiga Soomaaliyeed ku baahday.
Yoolka koowaad waxay ahayd ee xukuumadda u yaalla gurmadka abaaraha, taasoo wax weyn aanu ka qabanay oo aanu abaabulnay dadweynaha Soomaaliyeed, shacweynaha Soomaaliyeed, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, qurba joog ha ahaato, dalka gudihiisa ganacsato ha ahaato, muwaadiniinta Soomaaliyeed ee caadiga ah ee dadka shakhsiyaadka ha noqoto, gurmad xooggan ayay sameeyeen. Marka yoolka koowaad wuxuu ahaa gurmadka abaaraha.
Aniga waxyaabihii ugu horreeyey, mulaaxadaadkii ama observationskii aan sameeyey waxay ahayd shaqaa socoto, laakiin isbarbaryaac badan ayaa socday. Marka isbarbaryaacaas si looga hortago oo hawsha la qabanayana mid wax ku oolay u noqoto, dadkii baahnaa oo loo gurmanayayna gurmadka ugu wanaagsan sida lagu gaarsiin karo, in aan samayno waxa la dhaho coordination.
Tallaabadii ugu geesiyoonayd waxay xukuumaddu u qaaday dhinaca amniga, oo markaa laga yimaado joogtaynta mushaharaadka iyo gunnooyinka hay-adaha amniga, waxaa qabsoomay ka guulgaaridda xakamaynta hubka sharci darrada ah, taasoo kordhinaysa nabadda iyo deganaanshaha dalka. Howlgelinta ciidamo u gaar ah nabadaynta iyo xasilinta caasimadda, kuwaasoo kormeero iyo howlgallo joogto ah ka fuliya magaalada. Qaadidda jidgooyooyin sharci darro ah oo lagu waxyeelayn jiray shacabka, loogana qaadi jiray lacag sharci darro ah. Dib u habaynta guddiga qaranka ee iskudhafka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo diyaarinta qabyo qoraal qorshaha istiraatiijiyadda difaaca qaranka. Samaynta guddi qiimayn ku sameeya tirada iyo tayada ciidanka xoogga dalka iyo guddi kaas la mid ah oo qiimayn ku sameeya tirada iyo tayada ciidanka bilayska iyo kuwa nabad sugidda. Dib u howlgelinta xarumihii xuduudaha oo dhammaantood burburay xilligii dowlad la'aanta, waxaana hadda si toosa u shaqeeya xuduudaha magaalooyinka Dhoobley, Beled Xaawo, Doolow, Ceel Berde iyo Balambal. Ugu dambayntana, ololaha barnaamijka taakulaynta ciidanku waxa uu qadarin u yahay amniga oo ay shacabka Soomaaliyeed qayb ka noqdaan.
Waxaad ogaataa waddanka Soomaaliya, caasimadda muraayadda Soomaaliya waa Muqdisho. Muqdisho hadday nabad noqoto, waxaan rajeynaya hadduu Ilaah yiraahdo inta kale nabad inay noqon doonto. Waad dareemi kartaan cadowga la dagaalamaya Soomaalida oo Shabaab nimanka la yidhaahdo ugus meesha keliya xooggii saaran caasimadda. Waxay ogyahay caasimadda hadday mar noqoto, inta kalena way israaci doonto hadduu Ilaah yiraahdo.
Hubkii tirada badnaa ee ay nabaddiidka iyo argagixisadu kusoo gabanayeen ee ay falalka ka geysanayeen maanta ma dhex socdo magaalada, ishaa markhaatiya, indhihiina ku aragteen. Waxay taasi yaraysay qorshayaashii shirqooladii abaabulnaa, qaraxyadii iyo ismiidaamintii sida fudud iyadoo lagu dhex dhuumanayo ciidanka qaranka iyo ciidanka nabad sugidda iyo amniga loo abaabuli karayay aad bay u yaraysay.
Adeegga maaliyaddana xukuumaddu waxay diyaarisay hindisa sharciyeed khuseeya dhaqaalaha, sida sharciga maaraynta maaliyadda, sharciga shatiyada, biyaha, beeraha, shirkadaha, sumadaha ganacsiga, kalluumaysiga iyo sharciyo kale oo khuseeya kobcinta dhaqaalaha. Waxaa dibhabayn lagu sameeyey qaabka loo maareeyo bixinta kharashaadka dowladda si loo mariyo hab raaca iyo nidaamka maaraynta maaliyadda. Waxaa la adkeeyey nidaamka cashuuro qaadidda iyo isla xisaabtanka. Waxaa la joogteeyey mushaharaadka iyo gunnooyinka hay-adaha amniga iyo shaqaalaha rayidka ah. Wasaaradda maaliyadda oo kaashanaysa laamaha ku shaqada leh waxay door lixaad leh ka qaadatay barnaamijka la dagaalanka musuqmaasuqa si loo beekhaamiyo maalka dowladda loogana jiro ku takifal. Xilligan waxaa diiradda lagu hayaa sidii loo hoofi lahaa shaqaalaha dowladda.
Waxaa noo suuro gashay Intaasoo qof oo dowladda u shaqeeya inaan qof walba account loo furo. Qof aan account loo furin oo lacag la siinaya ma jirto. Waxaan diidnay in kiish lacaga qof intuu soo qaado xafiiskiisa galo oo idhaa shaqaalaha igu yeedha, dabeetana intii joogtana siiya, inta kalena maclish. Ya qof walba account loogu shubo, la isdaba galo.
Waa in si taasi u dhaqan gashana habkeen aynu u isticmaalayno xisaabaadka iyo maaliyaddu ay yihiin kuwo daah furan, kuwo aan madmadow lahayn, nidaam xisaabeed oo isla xisaabtan leh. Isla xisaabtanku waa waxyaabaha hormuudka u ah ee halgadhaga u ah xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, in qof waliba shilin Soomaaliyeed oo soo baxay uu cad yahay sida uu soo baxay, shilin Soomaaliyeed oo ay xukuumadda iyo dowladdu ay kharash garaysay uu cad yahay siduu ku baxay, qof walbana loo qabsanayo oo uu mas'uul ka yahay habka uu u baxay iyo habka uu ku soo galayba. Daahfurnaantaasi waanu awalba suurtogelinay, waa shaqaynaysaa. Dowladdani way la dagaalamaysaa musuq maasuqa. Dhaqaaluhu ma kobcayo haddii uu musuq maasuq jiro, amniga lama sugi karo haddii uu musuq maasuq jiro, horumar lama gaari karo haddii uu musuq maasuq jiro.
Qorshaha horumarinta qaranka oo ka duulaya baahida dowladda dhexe iyo tan gobollada ayaa isku dubaridaya, jihaynayana, qiimaynayana, islamarkaana dabagelaya qorshaha iyo ku talagalka qaranka. Waxaana markii ugu horraysay xukuumaddu ku guulaysatay inay hay'adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa kaleba ay iyagu u jeexaan qorshaha ay kula howlgelayaan. Waa kan wasiirka qorshaynta oo arrimahaas si xidhiidhsan uga warramaa.
Deeqihii Soomaaliya la siinaya, gaar ahaan Midowga Yurub, oo boqolaal milyan oo dollar sanadkii ahaa, oo marka hore nidaamku ahaan jiray in hay'aduhu ay u tagaan xafiiska Midowga Yurub Nairobi, xafiiskuna lacagtiisaa ku bixiyo. Hadda waxay noqotay innaga inaan maamulno, inaan annaga soo qorno baahidan waxay tahay, projectskii diyaarino, meelihii la geynaya mashaariicda ka tashano, saxiixeedii iyo wareejintoodii iyo fulintiina inagu leenahay, dabagalkii qiimeyntii inagu leenahay. Marka waxaan inagu diyaar u ahayn aan la samayn doonin marka la fiiriyo dhinaca Midowga Yurub oo deeqahay ku bixinaya Soomaaliya. Dhinaca kale USAID Maraykankana wadahadal baa noo socda, iyagana dhowaan ay nagu soo wareejin doonaan, aan heshiiskaa geli doonaa la yidhaahdo DAWAG oo iskaashiga horumarka la yidhaahdo, kaas oo isaga laftigiisu noqon doono wax allaale waxa nooga rabna maaha wax kale aan lacagta lagu bixin doono. Oo waxyaalahan u baahan inaan sameynana waxyaalo qorshaha horumarinta qaranka ku salaysan oo aan meel looga baxsanayn. Qorshaha horumarinta qarankuna wuxuu ka yahay baahiyihii gobollada iyo dowladda dhexe iyo wixii loo arkay in dadka Soomaalida u baahan yihiin loo qabto. Waxyaalahaasaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ah inaanu bilownay xeerka hagaya hay'adaha samafalka, kuwa Soomaalida iyo kuwa ajnabiga. Consultationkii iyo wadatashigai ayaa socda. Sharciga waa la qoray, turjumaadiis waa la dhameeyey. Hadda waan shirnay, maamul goboleed waa la shirnay. Kismaayo hadda joogan laftigeeda waan la kulanay madaxda reer Kismaayo ee qorsheynta reer Jubbaland. Hay'adahaas ma lahaan jirin sharci hadda ka hor haga. Sharcigaas wuxuu hagayaa sida hay'adaha ajnabiga waddanka yimaada ay u shaqeeyaan, markay soo galaan ilaa maalintii baxaya mashruucda dhamaado, tallaabo kastay qaadayaan, mashruuc kastay fulan inuu yahay mid ka turjumaya baahida ummadda Soomaaliyeed.
Maanta waxaa halkan ka dhacaya dhacdo taariikhi ah oo aan nasiibsaday inaan goobjoog ka noqdo. Waxaa markii ugu horraysay bacda laga jarayaa raadarro cusub oo lagu hagi doono hawada Soomaaliya.
Waxaad ogsoon tahay hadda hawada Soomaaliya waxay ku jirtaa meel aanan bar aan la controlin oo uncontrolled air, micnaha area spaceka oo hawada kormara Soomaaliya waa uncontrolled, waa galaaska ugu hooseeya marka la qiimeynaya micnaha hawada spacekeeda oo grade G lagu magacaabo. Marka qalabkan wuxuu ka saarayaa ka oo wuxuu ka dhigayaa meel la controlo oo service provider ay noqonayaan, micnihii in hagistii hawada qalabkan haddii la isticmaalo uu fududeynayo, macnaheedii ay sameynayso in dhaqaale kordhin ay ka sii abuuranto.
Marka waxyaabaha ugu weyn ee aadka aan ugu faani karno waxaa ka mid ah in finally ICAO oo hay'adda UN-ta u qaabilsan maamulka hawada ay ogoshahay ama ogolaatay in xafiiska Nairobi ee laga haga hawada la soo xiro oo Soomaaliya gudaheeda laga maamulo. Waxaa kaloon ku heshiinay qalab noo yaalay oo ahaa qalab casri ah loogu talagalay maamulka hawada inaan negotiation badan ka galno, ay noo fasaxaan, naloo ogolaado sidii qalabkaa loo rakibi lahaa si aan hawada si deg deg ah ula soo wareegno.
Si lama filaan ah, Ra'iisul Wasaare Khayre waxa uu kormeer ku tegayaa garoonka Aadan Cadde. Fiidka injineeradu waxay isu diyaarinayeen inay gebagabeeyaan hawl ay muddo soo wadeen.
So it will work even at night? What about if it rains? No problem. No problem.
Garoonka Aadan Cabdulle aad buu u mashquulsan yahay, mar kalena aad buu cidhiidhi u yahay. Adeeg casri ah ayaa loo darbay, xilliganna waxaa la hirgeliyey in habeenkii uu garoonku shaqeeyo. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawadu wuxuu noo sheegay
in airportka uu shaqeeya habeen iyo maalin. Arrintani waxaa laga yaabaa dad badan in aynan aad u fahamsanayn, laakiin ahmiyadda uu leeyahay waxaa weeyaan maalintii sidaan u sheegay 100 iyo dhowr diyaaradood ayaa soo dega. Diyaaradaha schedule kooda waa very tight, waa isku dhib qabaan. Marka si aan firaaqo u siino diyaaradaha xilliga ay soo degayaan, dadka ka imaanaya hadda waddamada fogfog ee North America oo kale iyo Yurub oo kale soo degi kari lahaa habeenkii ma soo degayaan. Taasna waxay kalifaysaa inconvenience tiro badan ayay kalifaysaa, qiimaha tigidhka ayay kor u qaadaysaa, diyaaradihii naftooda flexibility baa ka lumaya. Marka waxaan ku guulaysanay in aan gelino nalalkii looga baahnaa runwayga si diyaaraddu ay habeenkii u arki karta meesha ay ku soo degayso.
Wasaaradda warfaafintu waxay hagtaa oo mas'uul ka tahay istiraatiijiyadda iyo siyaasadda warbaahinta dalka, waxayna wasaaraddu meel marisay wax ka beddelka iyo ansixinta xeerkii saxaafadda. Injineer Yariiso waxa uu ka warramayaa muddadii 100-ka cisho ahayd waxa uu qabsoomay wasaaradda warfaafinta.
Waxaan ku dhaqaaqnay waxayd kow inaan u xaqiijino suxufiyiinta Soomaaliyeed sida dastuurka uu qabo qodobka 18aad, waxaa loo yaqaan xorriyadda hadalka ama xorriyadda fikirka, freedom of expression. Kadib wadatashi aan la sameynay suxufiyiinta Soomaaliyeedna, waxay naga codsadeen in xeerka saxaafadda qodobo yar laga bedelo, tiina waa u ballan qaadnay. Waxaa kaloo noo qabsoomay waxay tahay in wadatashi aan la sameynay dowlad goboleedyada oo wasiirada warfaafinta dowlad goboleedyada ay Muqdisho yimaadeen 6da ilaa 8dii May, 3 casho wadahadal aan ka wada hadlaynay sidii loo horumarin lahaa warbaahinta dalka, oo qodobada looga hadlay ka mid ahayd in wax ka bedel lagu sameeyo xeerka saxaafadda, istiraatiijiyadda horumarinta warbaahinta dalka, barnaamijka wacyigelinta bulshada iyo barnaamijka la dagaalanka fikirka xag jirka.
Waxaa guul la taaban kara noqotay 114 maxbuus oo muddo dheer ku xidhnaa dalka Itoobiya in xukuumadda Soomaaliya ka shaqaysay sidii maxaabiista loo sii dayn lahaa. Waa kuwan maanta ku soo laabtay geyigoodii.
Waa maxaabiist Soomaaliyeed oo ku xirnaa dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Tiradoodana waa 114, ayagoo lagu kala xukumay yacni xabsiyo kala duwan, qaarkood ay ku xukunaayeen 20 sannadood. Marka saa daraaddeed Ilaahay mahaddii waxaa keenay isu soo dhowaanshaha xiriirka labada dal, Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo ay geliyeen juhdi fara badan madaxda Soomaaliyeed.
Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah.
Aan dul qaadanno, aan dul qaadanno ilaa hadalka kiisa wax dumiyaa uu dul maraayo kiisa wax dabiiba. Aan dul qaadanno, aan dul qaadanno ilaa waa beri beenaalaha uu beddelayo waaga san ee aan muranka lahayni. Aan dul qaadanno, aan dul qaadanno ilaa dunta cad laga soocaayo dunta madow. Aan dul qaadanno, aan dul qaadanno ilaa wadaadka wax tujiyaa uu ka idlaanayo qulhuwallaha lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Aan dul qaadanno oo waa berisan daawadayaal.
Dowladnimadu waa dulqaad. Dowladnimadu waa in la isu dulqaataa. Haddii aan kulligeen isku mid ahaano, waxay noqonaysaa inaan qoryo isu qaadano. Dulqaadku waa kan aan halkan ku taagannahay maanta. Dulqaadku waa kan sharafta noo yeelay. Dulqaadku waa kan meeshan aan harsanayno. Haddii markaa warxumo tashiil uu idiin sheegay shaki dowladnimo iyo isqaqabsi iyo khilaaf ayaa ka jira Xamar, ama u dhexeeya xildhibaanada iyo xukuumadda, ama u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, Waxaan rabaa reer Jubbaland iyo Soomaaliyaba maanta inaan ugu bishaareeyo maantay ugu wanaagsan tahay.
Waa maalintii Khayre iyo Khadar iyo golaha wasiirada oo wada dhan ay rakaabsadeen saddex dayuuradood oo caga dhigtay magaalada Kismaayo. Waa maalintii u horraysay ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ficil ahaan ay muujiso xukun daadejin. Waa maalintii indhuhu u fiiqmeen kuwa garashada iyo waddaniyadu ku dheer tahay.
Aniga iyo xukuumadda horta indhahay noo furtay inaan tagno Kismaayo. Anigu ka ra'iisul wasaare ahaan wax badan ayaan ka soo faa'iidaystay. Waxaan ka soo faa'iidaystay qofka Xamar jooga oo aan jidadka kula kulmo iyo dadka aan Kismaayo jidadka kula kulmo hal mid ay isaga mid yihiin: dowladnimay rabaan, sharaftooda iyo karaamadooda in la soo celiyay rabaan, khilaafay ku daaleen, dan gaar ah in laga shaqeeyay ku daaleen. Soomaalinimo ayaa uga muhiimsan qabiilka iyo qabyaaladda. Macnaheedu waxay tahay dadka Soomaaliyeed meel walboo tagtid way rabaan dowladnimada. Madaxdeenna ayaa waajib waxa uu ka saaran yahay inaan fulinno rabitaanka shacabka Soomaaliyeed.
Waxaa Kismaayo ku qabsoomay fadhigii khamiislaha ahaa ee golaha wasiirada ee u horreeyay ee ka dhaca meel ka baxsan caasimadda dalka. Waxaa taa barbar socday wada shaqayn iyo isla xisaabtan. Wasiirada heer federaal ayaa mid mid kulan ula qaatay wasiirada Jubbaland.
Waxaa laga sheekaysanayaa sidii looga wada shaqayn lahaa dakhliga kordhintiisa, maaliyadda maamulkeeda, maxay dowladda dhexe xaq u leedahay, maxay dowladda maamul goboleedku xaq u leedahay, sidii xog laysu wadaarsan lahaa, hal cod loogu wada hadli lahaa, loo midayn lahaa cashuuraha, loo wadaagi lahaa khayraadka soo baxa. Waa shaqada cusub ee bilaabantay ee hirgelinteedii xukuumadda Nolol iyo Nabad ay ka bilowday Jubbaland. Waa idinkaa arkaya wasiiradii maaliyadda oo wada fadhiya oo wada tashanaya, wixii ay ku heshiiyaanna madaxweynaha dowlad goboleedka iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddaba u soo bandhigi doona, dabeedna wada shaqayntu halkaas si wanaagsan uga dhaqaaqi doonto. Guul baan idin rajeynaya.
Halkani waa goob weyn, waxaa ku kulma cidhifyada badweynta Hindiya iyo webiga Jubba. Waa goob qani ah oo dalxiiska ku habboon. Ra'iisul Wasaare Khayre waxa uu noqday mas'uulkii u horreeyey ee heerkaas ah oo soo gaadha deegaankan tan iyo qaranjabkii. Inkasta oo ra'iisul wasaaruhu labisnaa tuutaha ciidanka, haddana safarkiisu waxa uu u muuqday dalxiis. Waxaase la yaab yeeshay in dadka reer Goobweyn oon iyo haraad ka ashkatoodeen. Ra'iisul Wasaare, arrintaasi maxay kugu fadhidaa?
May, waxay iigu fadhidaa macno weyn, waxayna iigu fadhidaa halka aan gaarnay. Waxay tusaale ka tahay sida aan u jabnay, inta ay la eg tahay qaranjabka nagu dhacay, qalbijabka nagu dhacay iyo qabjabka nagu dhacay. Waxay tahay meeshii ay webigii iyo baddii iska gelayeen. Waxay tahay meeshii dhulkii halkaa ka ah uu iska cagaaran yahay oo beeraha laga falan lahaa. Waxay tahay meeshii kalluunkii iyo argoosatadii adduunyada ugu qaalisaneed laga soo saari lahaa. Waxay tahay meeshii biyihii loo baahnaa in koronto laga sameeyo laga helayo. Waxay tahay meeshii haddii dunida loo furo ay dadka aan muslimiinta ahayn ee xoolaha haysta ay yidhaahdaan waa jannadii adduunka. Haddii goob weyn lagu gaajoonayo, haddii goob weyn dadkii anugu tagnay leeyihiin ceelal ma haysano, oo aad indhahaada adiga laftaada ku soo aragtay barwaaqada ka muuqata, dhulka Soomaaliyeed intiisa kalena lagu gaajoonayo, waa su'aal qof walboo Soomaaliyeed ay u baahan tahay inay wax iska weydiiso.
Waagaag mudane ra'iisul wasaare, halkii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaan soo gaadhnay. Haddii aad jeclaan lahayd kelimad iyo inaad u jeediso shacabka Soomaaliyeed, maxaad odhan lahayd?
Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ka codsanaya, maadaama aan soo marnay waqti aad u dhib badan, haddana ay muuqatay yididiilo, in marka ugu horeysa aan colaadda nabad ku bedelno meel walbo aan joogno. Waxaan ka codsanayaa inaan khilaafka midnimo ku bedelno. Waxaan ka codsanayaa inaan danta gaarka ah aan ku bedelnaa danta guud. Waxaan ka codsanayaa inaan kalsooni xumada is-aaminaad ku bedelnaa. Waxaan ka codsanayaa inaan eexda iyo qof jacaylka aan ku bedelnaa cadaalad hufan. Waxaan ka codsanayaa Inaan qabyaaladda qarannimo ku beddelno. Waa inaan kala qoqobnaanta na wareerisay aan ku beddelnaa isdhexgal. Haddaan si kale u dhigo, waxaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ka codsanayaa inaan buugga taariikhda baalkiisa rognaa oo aan bog cusub oo aan ku qorno taariikh cusub oo Soomaaliyeed aan bilownaa. Waa mahadsantiin.